Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Ocean ayaa soo kordhisay diyaarad cusub oo qaadi doonta 100 qof, taasoo maanta kasoo degatay garoonka cusub ee Garowe. Warkan waxaa sii ambaqaadaya waryaheena Faarax Yemani oo halkaasi nooga soo diray.
Munaasabad lagu furayay diyaarad noocoodu tahay jet oo qaadaysa ilaa 100 qof ay soo kordhisay shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Ocean Airline ayaa saaka soo gaartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha diyaaradda Cabdiqani Maxamed Cali iyo weliba mas-uul ka tirsan diyaaradda Ocean Airline Cabdulaahi Cali Ciise, iyagoona sii wadajira usoo dhoweeyey diyaaradan cusub oo lagu soo kordhiyey shirkadda.
Maanta waxay sharaf weyn noo tahay baahda Ocean Airline in markii ugu horreysay diyaarad jet ah oo Fokker 100 ah ay maanta nooga soo degto garoonka caalamiga ah ee Garowe. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa in garoonkii uu weynaaday, baahidiina ay ballaadhatay. Ballaadhka baahidaana aan kaga soo jawaabnay inaan la jaan qaadno oo aanu u keenno qalab iyo agab ku filan. Diyaaradihii yaraa waxaad moodaa inay baahidoodii ay ka badnaatay, haddana loo gudbay diyaarada waaweyn oo jet ah. Oceanna waa diyaaraddii ugu horreysay ee diyaarad jet ah ka soo dejisa, commercial jet flight ka soo dejisa magaalada Garowe. Hore waxaa la socotaan Ocean Airline waxay ahayd diyaaradda keliya ee timaadda, ama ay tahayba ilaa hadda diyaaradda keliya ee timaadda Garowe every day, maalin walba, waxaan ka ahayn maalinta Jimcaha mooyaane.
Fikirkii markii hore jiray way ga baxay oo ahaa war airportkani siduu noqon doonaa. Airportku waa airport weyn, diyaaradda wali waa ku soo degi kartaa, Fokker 100 iyo diyaaradaha ka sareeya waa ku soo degi karaan. Annagu haddaan Ocean Airline nahayna waan u taagannahay adeegga gobolka, horena waa u adeegaynay, haddana waa sii xoojin haddii Rabbi yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Cismaan Cali Yuusuf ayaa u mahadceliyey shirkadda Ocean oo si deg deg uga jawaabtay baahida shacabka Puntland.
Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa diyaaradda Ocean oo arrintaas baahidaas si degdeg uga jawaabtay. Markii baahidii garoonka Garowe ay badatay, dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan inay dhoofaan ay yimaadeen diyaaraddan 100-ka qof qaada, iyada daraaddeed baanan maanta garoonka u furnay si ay uga duulaan dadkaasi, ayna ugu duulaan magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in garoonkii Garowe diyaaradii ay ku qanceen, dabdamis qurux badan, diyaaraddu aad bay ugu qanacday, dabdamis aad u cusub oo qurux badan oo garoonku leeyahay, shaqaalo tababaran, welina waxbaa noo dhiman. Insha Allahu bisha May 1deeda garoonka oo dhammaystiran baad nagala kulmi doontaan.
Diyaaradan ayaa noqonaysa midii ugu horeysay ee keento geyiga Puntland shirkadda diyaaradaha ee Ocean Airline. Farax Maxamed Khaliif, Farax Yemani, SBC, Garowe.